Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanada u dhadhow magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa si gaara waxay ciidamadu uga fuliyeen deegaanada kale ah Buncalo, Fiid Banaan, Ceel Qardhaale, Xarshaaley iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaana halkaasi muddooyinka ugu dambeeyaba ay gabaad u ahayd dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warhelay dhaqdhaqaaqyo halkaas ay Al-Shabaab ka sameynayeen ayaa u suurta gashay inay halkaasi ay ka fuliyaan howlgallo, iyagoo ciidamadu ay guud ahaanba halkaasi si nabada ula wareegeen. Taliyaha ururka 61aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada u dhadhow magaalada Baraawe, oo howlgalkaasi hogaaminaya, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyey fariisimo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, islamarkaana kolkay maqleen in ciidamada dowladda ay kusoo dhow yihiin ay halkaasi iskaga baxeen. Waxaana u sheegay in guud ahaanba fariisimahaasi ay iminka ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha wuxuu intaasi ku daray inay sii socon doonaan howlgalladan lagu xaqiijinaya amniga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada u dhadhow magaalada Baraawe, isagoona sheegay in ciidamadu meel walba ay galaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ciidamadu kaga dabageli doonaan, islamarkaana ay ka saari doonaan.